Hadda waa nijaaso biyahaas waa boosaneero, maaha biyo caadi maaha. Hadda biyaha dhex yaalaan waa biyo madow, midabkooda hadda soo duuba, soo fiiriya, biyo madow waaye oo boosaneera caadi ah oo xitaa aadan mari karin xitaa.
Caasimadda ayaa waddan weliba caasimadiisa la fiiriyaa. Meeshaas wasaqda taalo haddii laysku xishoonayo ha laga qaado eriyadaas. Dadka degan dabaqyay ku wada jiraan, dad lacag haystana waayo.
Waddadan dhibaa ku qabnaa. Aniga waxaan ahay mootoolo ahay, canshuur bixiyaan ahay. Waddadan waa mari la'anahay, biyaha u mari la'anahay.
Dadka canshuurta qaadayay xataa xishood ma laha. Waxay canshuur ku qaadayeen meeshii oo dhibaatada ay ka jirtay ayay canshuur ku qaadayeen. Anoo canshuur bixiyo ah oo canshuurta bixinayo aan haddana waxaan mari karin eriyada oo canshuurta iiga qaadayo.
Halkani waa waddada ka tagtay isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho, islamarkaana aada dhinaca dekedda ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidaad u jeedaan, halkan waxaa markaasi ka dilaacay boosaneer, sida markaasi ay noo sheegeen qaar ka mid ah dadkii aan halkani kula kulannay. Waxayna sheegeen in markaasi boosaneerkii halkan ka dilaacay uu saxmad tiro badan u abuuray, islamarkaana dadka ay isticmaali la'yihiin waddadan. Waxa ay sheegeen in markaasi waddadan maanta lala mari la'yahay biyo aad u urayo, islamarkaana dadka nijaasay kara haddii ay markaasi biyuhu ay gaaraan, sida markaasi odayaal mooto ay u sheegeen Janaal 7 TV.
Markii aan ka hadlo bulaacaddan iyo dhibaatada aan ku qabno, haddii aan mootaaleenahay, bulaacaddan dhibaato weyn aan ku qabnaa. Dhibaatada waxaa ka mid ah in macnaha mootadii ay cillad ku keenayso, in cudurro badan ay ka dilaaci karaan dadka eriyadaas degan. Marka waxaan dowladda iyo duqa magaalada Muqdishoba aan ka codsan lahayn, maadaama canshuur aan bixinno, in noola hagaajiyo bulaacaddii iyo waddadaas naga haysto, dhibaatada naga haysto in nala hagaajiyo. Codsigaas ayaan wadanaa haddii aan mootaaleenahay duqa magaalada Muqdisho. Taas ayaan ka codsan lahayn. Dhibaatadaasaan ku qabnaa jidkaas oo weliba xataa waxaa jirto dhibaatada jirtaa waxay tahay dadka canshuurta qaadayay xataa xishood ma laha. Waxay canshuur ku qaadayeen meeshii oo dhibaatada ay ka jirtay ayay canshuur ku qaadayeen. Anoo canshuur bixiyo ah oo canshuurta bixinayo aan haddana waxaan mari karin eriyada oo canshuurta iiga qaadayo. Dhibaato badanaa ka jirta maanta oo shidaalka aad qaali u yahay. Weliba shidaalku asaga qaali ah baa waxaa arkaysaa marmar $1 inta qof kugu soo raacdo waxaa waday ugu yaraan saacado adoo ka warwareeganaya biyo iyo meelo jajabsan. Iyo biyahaas waa biyo macnaha magaalada bulaacada laga soo fasaxay waaye, biyo caadi oo roob ah maaha, waa kaadi iyo wax macnaha wasaq ah. Dadka soo daynayna aqoon dheeraa loo leeyahay, waa la qaban karaa. Waa eriyadaas wixii joogo ceeb waa, xataa waxay ceeb ku tahay qaranka Soomaaliya ayay ceeb ku tahay. Waddanka cadow badan oo leeyahay, bilic weliba ama wax weliba oo kaa qaldamo cadowgaaga wuu ku farxaa. Marka sharaf uma aha dowladda in qaranka ay ilaalisaa la rabaa, ay ilaaliso muraayaddii magaalada Muqdisho. Dadweynaha waxaa laga fiiriyaa Soomaaliya, caasimadda ayaa waddan weliba caasimadiisa la fiiriyaa. Meeshaas wasaqda taalo haddii laysku xishoonayo ha laga qaado eriyadaas. Dadka degan dabaqyay ku wada jiraan, dad lacag haystana waaye. Marka eriyadaas dadka jooga oo dhan biyahaas ha naga qaadaan haddii ay macnaha alla ka cabsanayiin. Bulaacaddaas saxmad weyn ay abuurtay. Saxmadda ay abuurtayna waxaa ka mid ah cid weliba macnaha waxay u baqay mootadeeda inay cillad ku timaado. Marka ani mar haddaan canshuur bixiyo, marna mootadii aan cillad bixiyo, waxaan u malaynaa marka ugu dambaysa in dhaqaale xumo ay soo wajahayso. Wasaq meesha iga soo raacday waa bulaacaddaas ee wasaqdaas iga soo raacday haddeer markaan soo maraya. Marka dadka dabaqyada ku leh meesha Ilaahay ha ka cabsadaan, ha naga hagaajiyaan. Taas ayaa iga baaqa.
Walaal, waddadan dhib aad iyo aad u weyn ku qabnaa. Maamulka gobolka Banaadir maalin walbaba wadda cusub ayay dhagax dhigaan, waddooyinkii horena sidaanay u yaallaan. Marka waxaa ka codsanaynaa maamulka gobolka Banaadir waddooyinkan mar walba oo dhagax dhigaya mehe kuwii hore oo baaba'ay oo biyaha saan u dhex yaallaan waa nijaaso, weliba xataa waa boosaneero. Hadda qofkii ay gaaraan dharkiisu waa nijaaso, xitaa maaha biyo caadi, wasaq maahan, ma la dhex mari karo. Marka in waddooyinkii hore ee hallaabay gogo'ay inay dayactiraan. Waddada dabka waa gogo'day, waddada oo shaqaalaha saasoo kale, soddonka hadday gogo'aysaa, wadnaha saasoo kale waa gogo'haysaa. Waddooyinka hore la dhisay ayaa dilaacsan oo dhammaadu hayo, maalin walbana wadda cusub ayaa dhagax dhigaynaya leeyihiin. Marka aad iyo aad ayaan ugu dhib qabnaa waddooyinka haddii aan nahay bajaajley.
Waxaa ka codsanaynaa maamulka in waddooyinka hore ee dayactiraan. Biyaha hadda waa nijaaso, biyahaas waa boosneero, maaha biyo caadi maaha. Hadda biyaha dhex yaalaan waa biyo madow, midabkooda hadda soo duuba soo fiiriya, biyo madow waayo oo boosneera caadi ah oo xitaa aadan mari karin xitaa. Haa, meesha la maraayo waayo hadda waa maray waana soo maray, meel loogu leexdo male, waddo kaloo loogu leexdo ma laha. Waaba ku dhib qabnaaba mooto markaa dhinac maraysid, mootada kale mid walba waxay leedahay war tartiib tartiib tartiib, yacni nijaasada laga wada ordoohaya.
Jacfar Maxamed, Channel 7 TV, Muqdisho.